Halkani waa warshadda loo yaqaano Natanz oo ku taalla meel 300 kilomitir u jirta magaalada Dahraan, caasimadda dalka Iiraan. Yoolka warshaddan waa in lagu horumariyo nidaam nukliyeer oo ay yeelato Iiraan. Goobtu waa meel saxare ah, dhismaha warshadduna wuxuu ku yaalaa dhulka hoostiisa. 24-ka saac ee maalintii waxaa waardiye ka haya guuto dhan oo si gaar ah u tababaran kana tirsan ciidanka kacaanka Iiraan. Sidoo kale waxaa ku hareeraysan radaaro iyo nidaam u diidaya in bannaanka laga soo weeraro. Sidoo kale kombiyuutarada warshaddan ma ahayn kuwo ku xiran internetka oo waxay adeegsan jireen shabakad u gooni ah oo keliya loogu talagalay inay kombiyuutarada gudaha ku jira isku xidho. Ilaaladan adag uma diidin warshaddan in la burburiyo. Burburinteeda waxaa loo adeegsaday flash kombiyuutar, dhacdo sirdoon oo ilaa hadda Iiraan ay fahmi la'dahay qaabka ay u dhacday iyo meesha looga yimidba. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagaynaa qaabkii loo burburiyey warshaddii nukliyarka Iiraan iyo sidoo kaleba qaabka ay falaash yar sabab ugu noqotay burburka nidaam ay Iiraan dhisaysay sanooyin badan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Mashruuca nukliyeer ee Iiraan wuxuu bilowday kontameeyadii, xilligaas oo uu boqorkii dalkaas Rida Shah Bahlawi ka helay taageero dalka Maraykanka si uu u samaysto nidaam nukliyeer oo tamar ahaan uu u adeegsado. Wuxuuna Maraykanku xilligaa siiyey Iiraan ragtaro yaryar oo lagu bacrimiyo nukliyerka, awooddooduna ay gaaraysay 5 megawatt. Goortuna waa sannadkii 1967-dii. Dhowr sano kadib, gaar ahaan sannadkii 1979-kii, Iiraan waxaa ka dhacay kacdoon lagu beddelay xukunkii dalka. Taladana waxaa la wareegay Khumeyni oo saldhig uga dhigay siyaasaddiisa colaadinta galbeedka iyo Maraykanka, taasi oo keentay in Maraykankuna uu joojiyo wax kasta oo sii kordhin kareeyey awoodda Iiraan. Waxaana ugu horeeyey joojinta caawintii nukliyeer ee uu Maraykanku siin jiray dalkan. Lama joojin oo keliya, balse waxaa laga dhigay mamnuuc in Iiraan ay hubkan samaysato. Sidoo kale Maraykanku wuxuu dadaal ku bixiyey inuu dalalkii kale uga digo gacansiinta Iiraan. Caqabadahan oo dhan waxay curyaamiyeen dadaalkii Iiraaniyiintu ku doonayeen samaysashada hub nukliyeer, laakiin caqabaddu ma sii raagin oo Iiraan waxay heshay qof diyaar u ah inuu wax kasta ka iibiyo. Qofkaasi waxa uu ahaa ninkan oo la yidhaahdo Cabdilqadiir Khan, oo ahaa maskaxdii ka dambaysay hubka nukliyeer ee Bakistan. Cabdilqadiir ayaa bilaabay bartamaha siddeetameeyadii inuu dalbado tiro ka badan qalabkii uu u baahnaa hubka nukliyeer ee uu u samaynayey Bakistan. Qalabkan dheeraadka ah ayuu ka iibin jiray dhowr dal oo kala duwan, uguna horayso Iiraan. Muddo yar kadib, shabakadda Khan waxaa ku soo biirtay Kuuriyada Waqooyi oo iyaduna xilligaas dadaal weyn ugu jirtay samaysashada saanad nukliyeer. Garab istaaggan daahsoon ee uu Cabdilqadiir Khan u samaynayey Iiraaniyiinta kagana iibinayay qalabka ay u baahan yihiin kuma filnaan inay meel sare ka gaaraan yoolkoodii ka hor inta aysan khadka soo gelin Ruushka iyo Faransiiska oo iyaguna si daahsoon qalab uga iibinayay Iiraan. Waxayna awood u yeelatay Iiraan in qalabkan iyo tiknolojiyaddan ay ka helaysay Faransiiska iyo Ruushka ay meel fiican uga gaarto ka miradhalinta qorshahoodii nukliyeer. Laakiin mar kasta oo ay Iiraan wax isugu toosaan, waxaa daba joogay Maraykanka oo albaab kasta ka xiranayay. Intii u dhexaysay 2002-dii iyo 2015-kii, Maraykanku wuxuu ku soo rogay Iiraan ganaxyo tirabeel ah oo sabab u noqon doona in dal kasta uu ka cararo garab istaagidda dalkan. Intii u dhexaysay 2003-dii ilaa 2005-tii, Iiraan ayaa oggolaatay shuruudo dhowr ah oo uu Maraykanku hordhigay, kana mid tahay inay si gebi ahaana daaqadda uga saaraan nidaamkooda nukliyeer. Iiraan xilligan waxay ka baqaysay in Maraykanku uu dagaal toos ah ku soo qaado isaga inay la dagaalamayaan nukliyerka sharci darrada ah ee ay samaysanayaan, waana dagaal ay Iiraan ogeyd xilligaas inaysan iska caabin karin, waxayna ku khasbanaatay inay heshiis qalinka ku duugto. Laakiin markii uu Maraykanku ku mashquulay dagaaladii Afghanistan iyo Ciraaq, ayay Iiraan fursad ka dhex aragtay, waxayna go'aansatay inay si sir ah u sii ambaqaaddo hayaankeedii. Maraykanku markii uu ogaaday in Iiraan ay si sir ah hawsheedii u bilaabatay, wuxuu bilaabay inuu raadiyo qaab isaga oo aan ciidan dirin.
uu u burburin karo mashruuca nukliyar ee dalkan. Waana halkan meesha uu ka unkumay barnaamijkan loo yaqaano Stuxnet oo barbilow u noqon doona weji cusub oo ay yeesheen dagaalada dalalka dhex mara, dagaal la isku adeegsanayo flash kombyuutar. Sannadkii 2005-tii, sirdoonka gumaystaha Israa'il iyo CIA-da Maraykanka ayaa wada hindisay barnaamij sir ah oo ay ugu magacdareen Operation Olympic Games ama howlgalka ciyaaraha Olombikada. Howlgalkan sirta ah ayaa lagu hindisay fayras lagu beeri karo kombiyuutarada, kaas oo awood u leh inuu saf ka maro dhammaan kombiyuutarada shabakadaas ku xidhan, kadibna uu burburiyo. Keliya ma burburinayo kombiyuutarada, balse sidoo kale wuxuu burburinayaa sektarada iyo qalabka lagu bacriminayo nukliyarka. Fayraskan ayaa lagu beerayaa kombiyuutarka iyada oo la adeegsanayo falaash, kadibna wuxuu si sahlan ugu faafayaa kombiyuutar kasta oo ku shaqeeya nidaam Windows ah. Marka uu kombiyuutarka galo, wuxuu bilaabayaa inuu uga sii gudbo kombiyuutarada kale ee shabakadda ku wada xidhan, isaga oo raadinaya kombiyuutarka guud ee dhammaantood laga wada maamulo. Marka uu helo kombiyuutarkan, ayuu bilaabayaa inuu si otomaatig ah ugu brogaraamiyo aaladihii shaqada ee bacriminayay nukliyarka amaro qeexaya inay shaqada laba jibaaraan, si marka xawaarahoodu u bato gaarana heer aan lagu talagelin ay isku burburiyaan. Arrinta uu fayraskani gaarka la yahay waa in qofka adeegsanaya kombiyuutarka uusan dareemayn inuu fayraskani ku jiro oo uu amaradan oo dhan bixinayo, maxaa yeelay shabakaddu waxay u shaqaynaysaa si caadi ah oo waxba iskama beddelayaan kombiyuutarka inta uu hadafkiisa gaarayo. Sannadkii 2007-dii ayaa la dhameeyey samaynta fayraskan. Qiyaas ahaan wuxuu gaarayay 1 megabyte oo keliya, laakiin si loo sameeyo Maraykanka iyo Israa'iil waxay ku maalgashteen in ka badan $2 bilyan. Samayntiisuna waxay socotay 3 sano. Markii uu diyaar noqday, waxaa xigtay su'aasha ah: sidee haddaba ugu beeri karnaa fayraskan kombiyuutarada laga hago warshaddan? Sidaynu soo sheegnay, warshaddan Natanz waxay ku taallaa goob saxare ah. Iyadoo saxare ku taalla ayaa haddana lagu sii sameeyey dhulka hoostiisa, waxaana laga gaashaamay in wax kasta oo dhaca aan gudaha loo gelin. Internetka oo ah waxa ugu muhiimsan ee uu fayrasku ku shaqeeyo ma lahayn warshaddan, oo waxaa laga ilaaliyey in dhanka internetka laga soo weeraro, waxaana isku xidhi jiray kombiyuutarada shaqada ee warshaddan shabakad u gaar ah oo keliya loogu talagalay inay farriimaha iyo xogaha ay isdhaafsadaan kombiyuutarada ku jira gudaha warshadda. In lagu xidho wax internet ah waa laga ilaaliyey, taasi oo ka dhignayd in si fayraskan loo geliyo kombiyuutarada ku jira gudaha warshaddan loo baahan yahay howlgal xooggan, khasabna ay tahay in qof ka tirsan sirdoonka Mossad ama CIA-da uu gudaha u galo warshaddan, gaaro kombiyuutaradeeda, kadibna uu geliyo falaashta si uu fayraskani u faafo. Waa howlgal ay adag tahay fulintiisu, oo meesha aynu ka sheekaynayno waa goobta ugu ilaalada adag uguna xasaasisan Iiraan, si joogto ahna ay waardiye uga hayaan ciidamada gaarka ah ee Iiraan. Sirdoonka Maraykanka ee CIA-da iyo kan Israa'iil ee Mossad ayaa bilaabay inay raadiyaan basaasin uga howlgala Iiraan oo awood u leh gelidda warshaddan. Waxay raadiyaanba way waayeen hal basaas oo awood u leh gelidda warshadda Natanz. Kadib waxay bilaabeen inay raadiyaan jaasuus ka howlgala sirdoonnada kale ee ay leeyihiin dalalka Yurub oo ay adeegsan karaan. Waxay raadiyaanba ugu dambayn waxay heleen ninkan oo la yidhaahdo Erik Van Sabban. Wuxuu ahaa jaasuus ka howlgala sirdoonka Holland. Shaqadiisa caadiga ah waxay ahayd injineer. Wuxuu shirkad ku lahaa magaalada Dubay, da'diisuna waxay ahayd 36 sano. Ninkan ayaa qabay haweenay Iiraaniyad ah, wuxuuna si joogto ah u tegi jiray dalka Iiraan si uu u soo booqdo qoyska xaaskiisa. CIA-da ayaa ninkan xiriir la samaysay kuna guulaysatay inay howlgeliyaan. Waxay ka dalbadeen inuu aado 10 maalmood dalka Iiraan. Goortu waa sannadkii 2008-dii. Waxay amreen in 10-kaas maalmood uu ku helo qaab uu ku geli karo warshadda Natanz, falaashtana uu ku gelin karo mid ka mid a kombiyuutarada yaala warshaddan. Erek ayaa ku guulaystay fulinta howlgalkan. Weli lama faafin qaabka uu awood ugu yeeshay gelidda warshaddan iyo xeeladda uu adeegsadayba. Wuxuu soo geliyey falaashtii, kadibna uu isaga soo baxay. Markii uu dhammeeyey howlgalkan ayuu si dhaqse ah isaga iyo xaaskiisii uga safreen dalka Iiraan, waxayna ku noqdeen Imaaraadka. Dabcan xaaskiisu ma oga in ninkani yahay jaasuus.
Waxaa dhacday in 2 isbuuc kadib howlgalkan uu shil gaari ku dhintay Erik, isaga oo jooga magaalada Shaariqa ee dalka Imaaraadka. Ilaa hadda ma jirto cid faahfaahin ka bixisay qaabka uu u dhintay ama cid lagu eedeeyey. Aynu u soo noqonno warshaddii nukliyarka Iiraan. Kombiyuutar ka mid ah kombiyuutaradeeda waxaa ku jira fayras baabi'in doona dadaalkii ay sanooyin soo wadeen. Nasiib darrose kama warhayaan, shaqadoodana waxay isaga wataan si dabiici ah. Maraykanka xilligan waxaa ka dhacday doorasho uu ku soo baxay Barack Obama. Obama ayaa faylasha uu kala wareegay Bush waxaa ka mid ahaa howlgalkan. Markiiba wuxuu amray in lasii ambaqaado oo la dedejiyo fulinta qorshahan, waxaana bilowday in la howlgeliyo fayraskii isbuucyada ka hor lagu beeray kombiyuutarada warshaddan. Sida dabiiciga ah, aaladda bacrimiya nukliyarka si ay yuraniyumtu u buuxsanto waxay u baahan yihiin ku dhowaad 13 maalmood. Waxay sugeen 13kii maalmood intay buuxsamayaan. Kadib markii ay buuxsameen, 13kii maalmoodna la gaaray, ayuu si otomaatig ah fayraskii lagu beeray kombiyuutaradii shaqada amar ku bixiyey inay laba jibaarmaan shaqada aaladaha bacriminayay nukliyarka, sameeyaanna wareeg xaddhaaf ah, taasi oo keentay in heerkulkoodii uu noqdo mid aad u sarreeya, ugu dambaynna keentay inayba cilladoobaan oo ay howlgab noqdaan. Arrinta ugu daran waxay ahayd in si joogto ah loo hagaajin jiray kombiyuutarada yaala warshaddan. Waxaa dhacday in inta aan fayraskan la howlgelin lana burburin nidaamkii warshaddan, in kombiyuutar ka mid ah kombiyuutaradii yaalay warshaddan cillad daraaddeed looga saaray warshadda oo la geeyey goob lagu farsameeyo kombiyuutarada dowladda. Markii la farsameeyey, internetkana lagu xiray, maadaama horey fayraskan kombiyuutarada uu ku baahay uuna ku jiray, waxaa dhacday in si xawaare sare leh uuba fayraskii ugu faafay badi kombiyuutaradii yaalay Iiraan isagoo adeegsanaya internetka. Waxaa lagu qiyaasay in muddo yar gudaheed in ka badan 58% kombiyuutarada Iiraan ay noqdeen kuwo uu ku dhacay fayraskan. Iiraaniyiinta oo la yaaban meesha laga soo weeraray iyo waxa ku dhacay warshadoodii ayaa waxaa dhacday in kombiyuutar ka mid a kombiyuutaradii uu fayraskani ku dhacay loo geeyey mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkad ka shaqaysa ka hortegidda fayrasyada iyo duulaannada internetka oo ku taalla dalka Belarusiya. Waxaa lagu wargeliyey shirkaddan in kombiyuutarkan ciladaysan marka la shido uusan shaashadda ugu horraysa ka dhaqaaqayn oo uu istaagayo. Waxay sheegeen inaysan weligood arkin fayras noocan la mid ah. Bilooyin ayay ku qaadatay inay ogaadaan waxa uu yahay fayraskan iyo qaabka uu u soo galay kombiyuutaradan. Ugu dambayn, baaritaanno badan kadib, waxay soo saareen warbixin ka kooban 64 beej oo ay si faahfaahsan uga faaloodeen fayraskan. Iiraan ayaana markii ugu horraysay ka soo muuqatay warbaahinta, iyada oo qiratay in lagu soo qaaday duulaan la adeegsaday fayras, wuxuuna ahaa duulaankii ugu horreeyey ee uu dal dal kale ku qaado isagoo adeegsanaya fayras kombiyuutar. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.